Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo ood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkeenii shaqada iyo shaqaalaha. Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaynu mar kale kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan waaxda shaqogelinta ee Wasaaradda Shaqada, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, waajibaadka shaqo ee ay qabato. Madaxa xafiiska shaqogelinta ee Wasaaradda Shaqada, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, Siciid Cawil Jaamac, ayaa inoo sharaxi doona waajibaadka shaqo ee xafiiskan.
Magacayga, walaal, waxa weye Siciid Cawil Jaamac. Waxaan ahay madaxa shaqagelinta ee Wasaaradda Shaqagelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Xafiiskaygan shaqagelintu waxa uu qaabilsan yahay qaranka ama mandatekiisu yahay oo ka shaqeeyaa shaqagelinta muwaadiniinta ee private sectorka. Private sectorka marka ka hadlaya, waxa weeyaan waa wixii aan dowli ahayn. Waxaa ka reeban, sida uu qorayo xeerka shaqaalaha rayidka, xeer lambar 31/2020, inaan xeerkan lagu dhiqi karin, tusaale ahaan xeerka shaqada iyo shaqaalaha inaan lagu dhiqi karin, ama xeerka shaqada inaan lagu dhiqi karin ciidamada, dadka dowladda u shaqeeya iyo shaqaalaha muruqmaalka ah ama maalinla ah. Saa daraaddeed waxaa ka reebanuun xafiiska yaga inaanu mandatekiisu ahayn inay ka shaqeeyaan ama aanan waajibaadkayga ahayn inaan wixii shaqaale dowladeeda iyo wixii ciidamo ah iyo shaqaalaha muruqmaalka ah ama yoomiyaha ku shaqeeya base loo yaqaano ee maalinla ah waxooda qaata, sida kuuliyaasha oo kale iyo wixii kale lamid ah. Markaas waxa weeyaan waa sector aada u ballaaran markaas si loo eego. Waa tusaale ahaan oo kale, waxa weeyaan kambaniyadeena gaarka loo leeyahay, hay-adaha wadaniga ah ama la yidhaahdo ama aan macaashtoonka ahayn ee maxalliga ah, kuwa internationalka caalamiga ah ee ka shaqeeya horumarinta iyo humanitarianka iyo arrimaha caawimooyinka, Qaramada Midoobey, shaqaalaha Qaramada Midoobey ee localka ah ee waddanka laga qaadanayo ama fursadaha waddanka uga banaanaada, safaaradaha iyo wixii lamid ah. Marka wixii aan dowlad ahayn, wixii aan xafiis dowladeed loo qaadanayn ayuu xafiiskaygana ka shaqeeya oo shaqo geliya. Markaas mandateyada oo xafiiskan iyo qaabkaan u shaqeynayno waxa ay ku caddahay xeerka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 31/2020, qodobkiisa 34aad, iyo habraacyada loo raacayo marka shaqaale la qaadanayo iyo qaabka aan u shaqeyno. Haddii aan ka horeeyo xeerkan 31/2020, waxaa la saxeexay ama madaxweynuhu wuxuu saxeexay Abriil sanadkan 2021. Markaas wax kabedel baa lagu sameeyey xeerkan horuu jiro, 2004tiiba mar lasoo saaray, ilaa intaa u shaqeynayay. Marka wax kabedel iyo kaabis baa lagu sameeyey. Marka waxyaaba badan baa isbedelay, waxyaaba badan baa isbedel iyo reform lagu sameeyey oo dee dalku wuu koraya, xeerarku wuu badanaya, mar walba duruufo cusub baa imanaya. Saa daraadeed baa xeerka mar labaad loo update gareeyey. Kolley xuquuqaad badan oo shaqaaluhu leeyahay iyo xuquuqaad badan oo loo shaqeeyuhu leeyahayna wuu xusayaa labadoodaba si dheelitiran oo aan midna xadgudub u lahayn.
Xafiiska shaqogelinta Wasaaradda Shaqada, Qoyska iyo Arrimaha Bulshadu cadaaladda imtixaanadu waa muhiimadda koowaad ee ay siiyaan imtixaanada, gaar ahaan dadka rayidka shaqaalaha ah ee u fadhiisanaya imtixaanada. Waa kan mar kale Siciid Cawil Jaamac oo inoo sharaxaya arrintan.
Markaan kusoo dhawaado, horta mandateka ama waajibaadka xafiiskan wuxuu noqonayaa uun inaan ka shaqeyno waxyaabaha cadaaladda ama sinaanta shaqo. Tusaale ahaan, shirkad baa waxaa ka banaanaaday laba qof oo shaqaale ah. Labadii qof ee shaqaalaha si siman ayay muwaadiniintu ugu tartamayaan, u codsanayaan, u xereysanayaan. Marka xirfadihii, aqoontii iyo criteriadii looga baahnaa marka loo eego, qofka buuxiya ee dhammaystira ee ka gudba dhammaan wixii lagu xidhay shuruud ahaa ayuunbaa helaa, iyadoo aan loo eegeynin da'diisa, haybtiisa, gobol ka soo jeedo, cidduu taageero ama xisbigu ka tirsan ama xisbigu taageero, rag iyo dumar wuxuu yahay, midabkiisa iyo qabiilkiisa toonna, iyadaan loo eegeynin oo aanu qofna aanu caaqil wadin, qofna qof mas-uuli wadin, qofna qof siyaasi wadin, qofna aanu qof ku tiirsanayn, ayuu qof waliba aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa ayuu soo bandhigayaa. Marka ciddii ku guuleysata tartankaas ee hesha ayaana helaya. Badanaa waxyaabaha aanu anagu xafiis ahaan Aanu tartamaadka ama itixaamaadka aanu qaadno waxaa kamid a, tusaale ahaan, dadka internshipka ama loo yaqaano shaqabaradka ee u baahdaan kambaniyadu ee loo tartamaya, soo xayeysiiyaan, dhahaan laba qof oo shaqabaradoo kale ayaan u baahannahay. Tartan baa laga qaadaa, itixaan baa laga qaadaa, dadkay u baahnaayeen ayaa saa ku hela. Hadday noqonayso qof shaqaale ah oo part time, saa si leeg baa loogu tartamaa, waa la xayeysiiyaa, xayeysiis buu maraa. Markuu xayeysiis maro, qofkii CV-yadiisii iyo araajadiisii baa la eegaa. Waxaa la eegaa inay leen la tahay ama ay la mid tahay ama criteriadii iyo waajibaadkii, waxyaabihii looga baahnaa qofka loo baahan yahay inuu leeyahay. Kadib baa itixaamaadkii loo gudbaa, kii qoraalka ahaa iyo kii afka ahaa. Saa daraadeed baa qofkiisa ku guuleystaa. Haddii uu noqonayo qof full time, haddii uu noqonayo contract qof la siinayo, ama consultant ha ahaado ama waqti yaro gaaban ha ahaado ama temporary ha ahaado, anytime. Haddii mashruuc la bixinayo, tusaale ahaan oo kale company uu bixinayo mashruuc yaro gaaban, saa daraadeed muwaadiniintu way soo codsadaan si lamid sida qofka caadiga. Waxay keenaan waxaa loo yaqaano proposaladooda, kadibna saasay ku xereystaan, saasaa loogu tartamaa. Ciddii markaas shortlistka ama kusoo baxda xulashada ugu horeysa ayaa saa ku tartanta.
Hanaanka uu maro qofka shaqaalaha ah ee la qaadanayo ayaa ah mid uu qeexay xeerka rayidka shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Qodobka 34aad ayaa wuxuu si cad u sheegaya, iyadoo la ilaalinayo usinaanta muwaadiniinta, fursadaha shaqo ee ka banaanaada ama ka soo baxa hay-adaha, ururada, shirkadaha caalamiga ah iyo kuwa daniga ah, warshadaha, wakiilada dowladaha, waa safaaradaha, waa in qaabkan loo raaco shaqo qoristooda. Faqradda 34aad ee qodobkiisa koobaad wuxuu sheegaya jago kasta oo ka banaanaata hay-adaha iyo shirkadaha waa in ugu yaraan 2 isbuuc gudahood, 2 isbuuc lagu faafiyo wargeysyada. Ugu yaraan 2 isbuuc. Hadda waa 2 isbuuc iyo wixii ka badan. Way noqon kartaa 3 isbuuc, way noqon kartaa 4 isbuuc, bil, laakiin 2 isbuuc wax ka yar ayuun baanu ayuu xeerkan diidayaa. Waxa weeyaan ugu yaraan marka leeyahay wixii ugu yar kama lagama hooseysin karo wey 2 isbuuc. Ugu yaraan 2 isbuuc ayaa lagu faafinaya wargeysyada wadaniga ah jagada ka banaanaatay, shuruudaheeda iyo wixii faahfaahin ee la xidhiidha shaqada bannaan ee la baafinayo. Marka 2 isbuuc wax ka yar ayaan la ogolayn in la baafiyo, laakiin shaqada banaanata, marka kambani shaqa ka banaanaato, hay'ad, urur, whatever, warshad, wixii lamid ah, waxa weeye 2 isbuuc wax ka yar lama ogola in la baafiyo shaqadaas. Waa in 2 isbuuc la baafiyaa ama wax ka badan. 3 isbuuc waa la baafin karaa, 4 isbuuc waa la baafin karaa. Marka 2 isbuuc wax ka yar ayuun baan la ogolayn. Cutubka laba faqradda labaad oo kale waxay sheegaysaa xulashada araajida. Marka saas kale loo baafiyo, jaraadid la geliyay, labada isbuuc ama intii loogu talagalay ay kusoo dhammaato, xulashada araajida waxaa loo kala xulanaya sidatan: xulashada araajida, imtixaanka afka ah iyo qoraalba ah ee tartamayaasha jogooyinka ka banaanada waxaa si wada jir ah u sameyn doona guddi ka kooban saddex xubnood. Marka xulashada araajida waxa weye CV-yadee dad soo xareysteen, imtixaanka afka ah iyo imtixaanka qoraalka ah. Imtixaanka qoraalka ahi waxa weeyaan waa imtixaanka caadiga ahaa ee la gelayay iyo afha oo la dhaho oralka ama interviewga. Waxaa si wada jira u sameyn doona guddi ka kooban saddex xubnood. Xubinta koobaad waxay noqonaysaa xubin ka socota loo shaqeeya ama kambanigii qaadanaya qofka ama adaha kambani ka shaqeynaya qofka unba qof ka imanaya. Qofna wuxuu ka imanayaa wasaaradda xafiiskayga ka shaqada, qofna wuxuu ka imanaya ururada shaqaalaha. Halkaa waxaa la adkeynayaa in saddex qof oo kala duwan oo saddex institution ama saddex hay-adood ka kala socdaa ay imtixaankaa qaadaan, iyadoo isla markaa miiska lagu diyaarinayo imtixaankaas la subaxdaas oo kale. Markaa la diyaariyo, tartamayaashina ayna joogaan goobta, oo marka imtixaanku dhamaado diyaarintiisu loo yeeri doono oo ay geli doonaan sida isla maalintaas ama isla saacadahaasun. Iyadoo halkaa waxaa la ilaalinayaa in sinaanta shaqadu ay cadaalad ahaato oo aan fakaag jirin oo aan qofna qof dabada ku hayn karin, oo markaa la diyaariyey imtixaankii saddex qof oo kala socda, saddex group ka yimi, ay si cadaalad halkaa ku diyaariyeen, ku qaadeen imtixaankii, isla markaana ku wada saxayaan isla waqtiga oo aan loo kala tegeynin. Faqradda saddexaad oo sheegaysa shaqaaleynta tartamayaasha ku guuleysta jogooyinka shaqo wuxuu ansaxayaa marka ay ugu yaraan laba xubnood oo guddida farsamada ka mid ah ay isku raacdo. Tusaale ahaan, saddexda qof ee mid ka socday wasaaradda ama xafiiska kan shaqada iyo qofkii ka socday ururada shaqaalaha iyo qofkii ka socday loo shaqeeya kambaniga shaqadu ka banaanayd ee shaqaalaha qaadanayay, saddexdaa qof markay isku raacaan laba ka midi.
Ay dhahaan qofkaas ayaa buuxiyey shuruudihii, qofkaas ayaa imtixaankii kaalmo si wacan wuxuu sheegay, qofkaas ayaa ka jawaabay wixii loo baahnaa, qofkaas ayaa criteria. Markaas labada qof ay qofka ay laba qof isku raaceen uunbaa noqonaya qofka guuleystay. Faqradda afraad waxay sheegaysaa isla qodobkan: ma banaana in la shaqaaleeyo qof ajaanibi ah iyadoo la helayo muwaadin qaban kara shaqada tan banaanaatay. Shaqo qorista ajaanibta waxaa loo raacaya qodobka 35aad ee xeerka. Markaas qodobka 35aad ee xeerka ayaa loo raacaya, kaasaa sheegaya qofka muwaadinka ah ee shaqadu ka banaanatay. Isla markaa shaqadaas qofkaas ku guuleystay waxaa laga gelaya heshiis. Heshiiskaas waxaa soo diyaarinaya kambaniga ama ururka ama hay'adda qofka ka banaanaatay, qofka jagadaas ka banaatay, qofka shaqada qaadanayay. Qofkii shaqaale ahaana wuu saxiixayaa. Marka wasaaraddana nuqul baa loo gudbinayaa ay jeegaranayso in dhammaan wixii xuquuqaad ahaa ee xeerku tilmaamayay iyo inuu ku qoran yahay oo qofkaas saxa heshiiska loola galay. Qodobka 27aad ee xeerkan 31/2020 ayaana si cad u sheegaya heshiiska componentiga uu ka koobnaan doono iyo waxyaabaha qofka muwaadinka ee shaqaada qaadanaya loo raacayo iyo qaabka iyo waxyaabaha loola heshiinayo. Runtii ma banaana in la shaqaalaysiiyo qof caruura oo ka yar 15 jir. Xeerku waa reebayaa. Xeerku wuxuu reebayaa wax 15 jir ka yar in la shaqaalaysiiyo waa caruur, ama 15 iyo wixii ka yar, iyadoo qofka 18 jir da-diisu tahay waa la shaqaalaysiin karaa, laakiin looma diri karo shaqo ka hor imanaysa koritaankiisii jir ahaaneed iyo koritaankiisii maskax ahaaneed, shaqo dhaawacaysa, sidoo kalena waxbarashadiisa ka joojinaysa ama ka xanibaysa looma diran karo.
Kaasi waxa uu ahaa Siciid Cawil Jaamac, madaxa xafiiska shaqogelinta ee Wasaaradda Shaqada, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada. Siciid Cawil Jaamac oo inoo sharaxayay waajibaadka shaqo ee uu qabto xafiiskaasi. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeennan. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, sidaasiyo nabadgelyo.
Waxaanu nahay diyaar. Waxaanu nahay dadaal, dadaal, dadaal. Degdeg waxuu dhammaynayo